Waxaan iska indha tirnaa dhinacyada mugdiga ah ee dadka caanka ah. Noloshooda maxaa ku qarsoon? Christopher Columbus, dilaa haddana qof walba uu jecel yahay. Columbus ma ahan sahmiye weyn, balse dambiile. Magac aan la kulannay kumanaan jeer. Waa sahmiyaha horkacayay safaradii reer Yurub. Columbus had iyo jeer waxaa lagu tiriyaa halyey qaran, astaanna u ah dunida cusub. Waxaa la wada ogsoon yahay bilowgii soo galootiga reer Yurub ee Ameerika, maadaama uu dhiig badan ku daatay, dembiyo badanna uu ka buuxay markii ay Isbaanishku qabsanayeen Ameerika oo ay laayeen ayna jirdileen dadkii u dhashay Maraykanka. Waxaas oo dhanna waxaa hogaaminayay Christopher Columbus. Reer Yurub waxaa lagu qaabilay wanaag, balse Columbus wuxuu ku qaabilay dadkii Ameerika u dhashay hub iyo jirdil. Waxaa jiray sharciyo isaga u yaalay. Sharcigaasi waxaa ka mid ahaa sharci dhigayay in Hindi kasta oo cas oo 14 jir ah uu dahab u ururiyo Isbaanishka saddexdii biloodba mar. Haddii uu saas yeeli waayo, gacmihiisa waa laga goynayaa, kadibna kor ayaa loo laalaadin doonaa si uu dhiigbax ugu dhinto. Xitaa waxaa jirta oo la sheegaa in Columbus naag Carab ah uu siiyey askartiisa si ay u kufsadaan. Waxaa la sheegaa in 2 sano keliya uu dilay 250,000 oo qof ah. Xogtan ayaa laga yaabaa in ay tahay markii ugu horreysay ee aad maqasho. Sidoo kale waxaa nasiib darro ah in wax badan lagu xusin buugaagta taariikhda ah. Sannado ka hor, George Floyd oo Maraykan ah ayaa waxaa dilay nin booliis ah oo haddana cunsuri ah, iyadoo ay ka dhalatay caro aad u weyn, taasoo qof walbana uu dhaleeceeyey. Waxaan kaloon kuu sheegayaa Steve Jobs, sheekadiisa murugada leh ee gabadhiisa Lisa. Waxaa laga yaabaa inuu yahay tusaalahaaga dhanka dulqaadka iyo dadaalka. Waxaa aragnaa dhankiisa taban. Bilowgii noloshiisa kuma uusan faraxsanayn, waalidkiina way isaga tageen, waxay siiyeen qoys Maraykan ah si ay u korsadaan. Sida muuqatana taasi waxa ay ku reebtay saameyn Steve ilaa heer uu gaaray mar inuu diido mid ka mida gabdhihiisa, inkasta oo ay DNA-da isku mid ka yihiin. Lisa waxay u baxday in ay ka hadasho dhibka ay kala kulantay aabbaheeda, maadaama uu markii hore si adag ula dhaqmayay, uu diiday inuu sheegto in uu dhalay. Xitaa markii uu qirtay in uu dhalay, isaga oo ka cararaya inay kor u kaciisa ay saameyn ku yeelato. Xitaa FBI-da waxaa ka maqnaa shakhsiyaddiisa, maadaama uu ahaa mid aad u caqli badan. Sidoo kale waxaa la sheegaa in maalin maalmaha ka mid ah Steve shaqaalo badan oo isaga u shaqaynayay ee ahaa Shiinees in uu cadaadis saaray ilaa ay dabaq iska soo tuuraan. Taasina waxay ka mid ahayd gaboodfallada uu geystay Steve. Wuxuu ahaa mid dumar jecel, wuxuuna doorbidi jiray gabdhaha yaryar. Shakhsiyaddiisa farxadeed iyo maskaxdiisa wuxuu awood u yeeshay in uu ku guulaysto taageerayaal aad u tiro badan, isagoo ka mid ah kuwa ugu muhiimsan ee taariikhda soo maray. Noloshiisa xidignimada waxaa ka dambeeya in uu yahay qof aad u jecel galmada iyo gabdhaha aan qaangaarin. Haddii aad daawada taqaano taariikh nololeedkiisa oo keliya, waxaad ogaan doontaa in guurkiisu uu yahay keliya in uu guursado dumarka ka yar 18-ka sano. Guurkoodu waxa uu ahaa mid ka baxsan guur, kadibna uu guursaday. Lita ayaa sheegtay markii ay kala tageen Chaplin in uu ku samayn jiray waxyaabo foolxun oo galmo ah. Markii ay u samayn weysana rabitaankiisa ayay kala tageen oo waxa ay dalbatay furitaan. Waxaa soo baxday fadeexad kadib markii ay dumar badan ka andacoodeen. Charlie kama xishoon xiriirkiisa, xitaa marar badan wuxuu ku faani jiray in uu xiriir la leeyahay dumar ka badan 2000 oo gabdho ah.